الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Mehe ka dhajarnay silsiladii silsilatu siirati lmustafa sala allahu calayhi wasalam min wilaadatihi ila arafiiqi alaclaa yaa ka dhajarnay. Meha qaadanay wuxdadii ama qeybtii koowaad ama xalaqadii koowaad yaa ha qaadani. Xalaqadaas mayba ha ka qaadanay, xalaqadaas koowaad mayba ha ka qaadanay sida mowduuc ama sida qodob yaa ha ka qaadani. Qodobka koowaad may haayay nasabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa usratihi. Qodobka lamaadna may haayay abnaa'uhu sala allahu calayhi wasalam. Qodobka saddexaadna may haayay zawjaatu nabiy sala allahu calayhi wasalam. Sideedaas qodob yaa qeybtii koowaad ha ka qaadani ama xalaqadii koowaad. Xalaqadun lamaad ama wuxdadun lamaadna insha allahu tacaala mayba ka qaada doonna lama qodob yaa ka qaada doonna. Qodobka koowaad may buu ahaa bad-u lwaxyi waddacwati fi cahdi Makka, waxyiga bilaawashadiis iyo dacwadii xilligii Maka qaabkii ahayd yaa ka qaada doona insha allahu tacaala. Qodobka lamaad mawduucan ka qaada doona mayba nagada doone ahamu alaxdaathi fi lcahdi almakiy, dhacdooyinkan ka muhiimsanaayo xilligii Maka la roogay may haayeen. Lamaadan qodob iyo xalaqadan lamaad ha ka kooba doona insha allahu tacaala. Qodobka koowaad bad-u lwaxyi waddacwati fi cahdi Makka, waxyiga bilowshay iyo dacwadii xilligii Maka la roogay sewalhaayan xilligaas, waxyigana qaabse ay ka bilaawday. Marka koowaad horta waxyiga markii laku hadalow nabiga caleyhi salaatu wasalaam ama lan waxyoodii yaa ku horreeytay intaas dhan. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ay ogaynay use oo yani maybu ahaa yani reer Maka kumid ay oo weli rasuul annagana iyo ogayni qaame marka waxyiga ka bilaawday amase rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxyiga ka bilaawday. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam maybaa la hasaaray oo naba la kaweelay waxyiga ka bilaawday oo 40 sano jara, lamaa balaga alarbaciin min cumrihi, 40 sano markii USA deeri yaa nabanimada un bilaawatay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo bictada bilaawatay. Ama waxyiga qaabka USA ka bilaawday, waxyiga qaabo badana lahaay. Qaabka koowaad oo USA ka bilaawday may haayay alru'ya asaadiqa aw asaalixa, hilimo run ah oo wanaagsan iyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam marka koowaad waxyiga kaka bilaawday. Higaasina may bilaawatay ini yani malagii inkooyo oo waxyigii kala yani hesraraa. Malaga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam inkooyay saaxibulwaxyi oo waxyiga lahandhiibay may haayay Jibriil calayhi salaam. Nazala calayhi bilwaxyi alruuxu alamiin Jibriil calayhi salaam. Maybaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam marka dambe waxyiga insheenay oo waxyigaas insheeno jaray oo waana sidiisba inxil saaranaayay waxyigaas. Naba Maxamed lay goona man hayne, nabiyaalka oo dhan maybuu ahaa waxyiga ma insheeno jaray Jibriil calayhi salaam, saaxibulwaxyi yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala yaa markastaba indooradi naba allaala nabagii roogay inuusa risaaladiis injeey oo waxyiga injeey. Marka alruuxu alamiin Jibriil calayhi salaam iyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam an waxyooday waxyiga insheeni sida nabayaalkiisu ka horreyba inkasheeno jaray. Ama aayaddii inka horreysay qur-aanka, dabcan rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markii hilimadaas ilaha kutaba qur-aanka laha ka dejiya oo lan waxyooday. Qur-aankaas mayba aan ka horeeyey suuradda Ilaahay subxaana wa tacaala oo Ilaahay eri "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq". Suuraddaas aan ka horreeytay, suurat alcalaq yaa aan ka horreeytay. Awal yani awalu aayatin nazalat min alqur'aan yaa la ere, waa aayaddii aan ka horreeytay qur-aanka oo hadegdwa oo waxyiga aan ka horreeytay macnaha. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Intaasa hal mar ha degdi oo rasuulka ka degdi calayhi salaatu wasalaam use oo rooga godkii la eraaya qaaru Xiraa. Ama aayaddan ka dambaytay qur-aanka 23 sana iyo degaay, ma inka horreeytay suuraddaas aan ka horreeytay. Muddo 23 sana waa qur-aanka socdi oo waxyiga socdi.
Aayaddanka dambayti marka muddadaas dheer kadib, aayaddanka dambayti culimada qaar may raayan may haytay wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah ya hayte lere. Culimada culimo kalena may sheegayana in inka dambayti alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Lamadaas aayadood ya la sheege oo culimada qaarna ma eraayana wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah ya anka dambayti. Bacd alculamaana ma eraayana maye alyawm akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina ya anka dambayti raayan. Waana mayba raajaxaha alyawma akmaltu lakum diinakum in inka dambayti ya raajax, laakiin lamada qoolba lama qool oo eediyeed un xoog badan lamadaas aayadood tootiyo in inka dambayti culimada tilmaameen. Bacda dalika mayba munaasabaha ini una sheegna, maadaama waxyigii ku hadalni carab sihayti qabla alislaam, qabla alwaxyi, inta waxyiga ankoyna oo rasuulka la hansaarna calayhi salaatu wasalaam oo islaamka ankoyna ka hor carab xaal jasehaay. Carab mayba haayanahaano asnaamta caabudo haaya, asnaamo caabudo jareen, xaal shaway kase jahliya ka sugnaayeen. Kaanuu yacbuduuna alasnaama wayuqadisuunaha, asnaamta caabudo jareen oo waan weliba yani mayb waaha muqadasa kawaala jarana, asnaamta eeda an nazaha jaran oo asnaamtiyo ini wala ka sheega ma ogolayna. Suunib inin ogolayn ini Ilaahay wala ka sheega subxaanahu watacaala, yayoona asnaamtiyo an nazaha jaran oo an ilaaliya jaran macna. Marka qabla alislaam asnaamta sa caabudaayan waana eediyeedan ka kalsoonayan. Dacwadii rasuulka ama bilaawatay calayhi salaatu wasalaam waxyigii markii hadegi kadib, dacwadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama bilaawatay. May dacwada rasuulka bilaawatay calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay haka dejiyey yaa ayuha almudathir ilaa qowlihi tacaala walirabbika fasbir. Markii hore rasuulka calayhi salaatu wasalaam wal an waxyoodi oo iqra' bismi rabbika aladii khalaq yala haka deji, laakiin taas nabanimadii hayti, bictadii hayti, rasuulnimada iyo dacwada may bilaawatay markii Ilaahay haka dejiye subxaanahu watacaala yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahir warujza fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Yacni aayaadkaas oo suurat lmudathir an ka horey yalla haka dejiyay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Aayaadkaas oo tilmaamo inay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dacwada unsulum oo fidhiga kukaha oo laleeyay Nabi Maxamedow dacwadii unsulum dadka deersi fidhiga kuka. Aayaadkaas oo Ilaahay saas ka leeyay yaha degdi. Lidalika meel eray nabiga caleyhi salaatu wasalaam yani iqra' iyo nabalaka kawaali yaa ayuha almudathir ilaa aakhiri qowlihi tacaala walirabbika falirabbika fasbirna rasuula laka kawaali la ere macnaha oo dadka diinta insheeg deersiya la eri. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii la diri oo dadkii wal insheeg la eray xilkun risaalada la saaray qaamee walanka sheegay yani ay markii koowa dacwada anka weeray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markii la eri dadka dacwada deersay fadhiga kuka markii la eri qaraabadiisa ku bilaaway markii koowadba ehladiisa an weeri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Dacaa awala ahla beytihi waman yahiqu bihi min asdiqaa'ihi aladiina yactaqiduuna sidqahu. May ka bilaaway rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ahlu beyt shay, yani mayba qaraabadiisa ka bilaaway ilaa awlaadis ha ku deeray yala hadalahay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam reer bani fulaan, reer bani fulano yalahay nabaga caleyhi salaatu wasalaam ilaa Faatime ilaa ku deeray, Faatimo oo rasuulka ariitisa caleyhi salaatu wasalaam iyo qof kasta oo iska kalsoonay oo saaxiibadiis ku mid ah haana soo yacni ini Nabi Maxamed run sheegow aaminsan oo ka kalsoon dadkaas o dhan oo dacwada anka weeriya markii koowaad rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Yacni ehelshay ku bilaaway maya ka hijiyey dadkii kale oo saaxiibadiis haayeen oo us islahay dadkunka rumaysadaayan ma ka beeniyaayan us islahay yaa ka hijiyey rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Awal man aamana bihi min annisaai, markii rasuulka dadka an weeraya caleyhi salaatu wasalaam rasuulka wala rumaayay dada rahi dabcan dadna diideen. Dadka rahimayba aan ka horeeyey yani higa bilaanta markii la era Khadiija, asayidatu Khadiija yaa aan ka horeeytay xaaskii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Wa awalu man aamana bihi min alrijaal, higa riga rijaale macnaha may la qof ka tabargalay wiinad yaa la ere dadka waweyn oo rijaale ah hijona mayba aan ka horeeyey oo yani rumaayay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam Abubakar Asidiiq yaa aan ka horeey radia allahu canhu. Wa awalu man aamana bihi min asibyaan, higi ciyaalka awlaaduli in tabargalnay yar yar Oo rasuulka rumaayan mayba aan ka horeeyey Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu. Cali bin Abi Taalib oo rasuulka gurishay haka koray, marka dambe meelo roogay, yaa aan ka horeeyey oo yani mayba rasuulka rumaayay calayhi salaatu wasalaam. Ama awalu man aamana bihi min almawaali, dadka mawaalida ah oo la xuray oo addoomanka ah, qofka an ka horeeyay may haayay Bilaal bin Rabaax. May kale la sheegay Zayd, Zaydna wal sheege, Bilaal bin Rabaxna way sheege. Mawaalidana dadkaasa aan ka horeeyay, weliba Zayd iyo ahlu siyarka an badanyi. Intaas may haayana dadkii rasuulkan ka horreeyay calayhi salaatu wasalaam, asaabiquuna alawaluun lankase. Markii la shal qaado, yani jihooyinkii ku shal socdan la shal qaadona, saasanagadaas bilaanta hijena groupka bilaanta ma inka horreeyay Khadiija, groupka rijaalana ma inka horreeyay Abubakar Sidiiq, groupka ciyaalkana ma inka horreeyay Cali bin Abi Taalib, groupka mawaalidana Bilaal ama Zayd iyo aan ka horreeyey. Marka cumuuman dadkaasa aan ka horreeyay rasuulka rumaayan calayhi salaatu wasalaam. Maraaxilu dacwa, marka dacwadii rasuulka waday calayhi salaatu wasalaam oo qaabkaas ka bilaawatay, meega marxalood hamartay dacwadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Maraaxilu dacwa may haytay la eray sida lidacwati, yani maraaxil thalaath, sida marxalood yala haytay dacwada. Marxalada koowaad may haytay yani addacwatu siran, dadka in si qarsoodi ah walanka sheega. Marxalada lamaadna may haytay addacwatu jahran, si muuqata in dadka walanka sheega. Marxalada saddexaad may haytay addacwatu fi khaariji Makka, magaalada Maka meel ku baxsan inay dacwada lakawadiya haytay. Marka sideedaas marxalood oo dacwada hamarti, ma inka horeytay addacwatu siran iyo anka horeyti, addacwatu jahran aa kahigdi, addacwatu fi khaariji Makka, Maka binaansha inay dacwada lakawada ilaa Madiina ya mayla eraay ha kahigdi. Meegasina marka dacwada ka socotay siran, si qarsoodi ah meegasina ka socotay? Marxaladaas koowaad muddo inta la eg dacwadii rasuulka ka socotay calayhi salaatu wasalaam? Jawaabta maybu aha istamarat 3 sanawaat, 3 sano ya ka socotay dacwadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, siran ya ka socotay. Yani siran mayba lakawade si qarsoodi ah oo macnaashan ay lanka hakiin dhow oo ehelka eh oo odasidaa islata iyo lankii saaxiibka ahoo ama ka rumaysaday kiin fashalaan islata, dadkaas hoos ini lansha sheega ya siriga la ere oo binaanka lahan fadheena dadka dhan lan dheejin. Qaabkaas siriga ee marka taqriiban 3 sano ya rasuulka kawadi calayhi salaatu wasalaam. Ama marka dacwada lala jahri oo yani aljahru bidacwa ama dhiidi, may dacwadii lala jahray sanadii afaraad, maadaama 3 sano la siraysadaay, sanadii afaraad ee nabanimada ya dacwada lala jahri. Jahara fi sanati araabicati min annubuwa xiina umira biqowlihi tacaala: "Fasdac bima tu'mar." Marka Ilaahay hadejiye subxaanahu watacaala: "Fasdac bima tu'mar", Nabo Maxmedow, walaada laka farahay la jahar, dacwadu markuun qarsoodida ku bii, binaanka la surun. Markii la eray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, yaa may bilaaway iniusa dacwadii la jahra, waana may haytay sanadii afaraad ee nabanimada. Markii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dacwada la jahri, dabcan qoomshay eed iyo eed aan mucaaradeen oo ku horkooyeen dacwada. Intii qarsoodida haytay xoogaa wala roonay, laakiin markii binaanka lahala suru meel la jahri, qoomkii rasuulka ku dhaladay eed iyo eed aan ku horkooyeen, mucaarado badana ka suubiyeen, hadallo badanoo munaasab aan hayna yaa rasuulka ka ereen calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalahayo ereen mayba ku mid haytay iniyo ereen saaxiru, ini ereen kadaabu, majnuunu, kaahinu, iniyo ereen. Yani ma erana sixiroolow waa eren kan bersho, ma erana kadaabu, beenlow, beena sheege, ma erana majnuun, waqaaluu mucallamu majnuun, tan Ilaahay Qur-aanka tilmaamiyo. Yani wala kasa eren, laakiin walba kasoo waalin eren. Macna Kaahin waa eren, yani waa lan Kaahin oo wala isku shisheegow, walaashay wal meel kasalaysan ma e waa eren. Adqaathu axlaamin waa eren, macna hamiinkiya hanin fikire hanin hilimoode hiraabtina wala in waxyoodyan ere wal isleheska toosii waa eren, moshi wal jara ma e waa eren. Asaatiiru alawaluun eren, wala is sheegahay asaatiiru alawaliin, dadkii hor walaayo sheega jareen lay waa eren, wal kala ma eh. Marka mucaaradadaas oo xooga badan ya ka suubiyeen rasuulka caleyhi salaatu wasalaam qoomshay Quraysh. Marka maadaama dacwadii rasuulka iyo mucaaradi oo ya ku horkoytay, qaabse ee aan mucaaradi, asaaliibse ee adeegsatay liraddi dacwati nabiy sala Allahu calayhi wasalam wa mucaaradatihi, siya rasuulka dacwadiis un ku horkoyto mucaarada, yacni asaaliibse ay adeegsatay Quraysh. Quraysh markii aragdi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay dacwadii sii socdaasa, mayba adeegsatay asaaliib eed in badan adeegsatay. Lamaa ra'at Qurayshun ana Muxamadan sala Allahu calayhi wasalam Laa yasrifu can dacwatihi istakdimuu asaaliiba. Markii rasuulka arageen calayhi salaatu wasalaam dacwaditis inuusan ku surumaan, wal kasta la akhriyo, wal kasta la sheega, inuusan roojiyaan markii arageen, asaaliib badana adeegsadeen. Mayba kumid haytay al istihzaa, in laka jees jeesa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo waxyiga in laka jees jees. Ilaahay subxaanahu watacaala mayba tilmaamay markiio ka jees jeesaya meeray, Ilaahay mayba tilmaamay inuu ka jees jeesa jareen waxyiga. Lidalika Allah jala wacala ma eray fi suurati Alxijri, aayadda lihaat: waqaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru inaka lamajnuun ya eren. War lankunkan e oo sheegadahayow ini us dikri iyo waxyilaha ka dejiyow, adawaalanta eren, wala siko eh wala koo qaldan eren. Macnaha tanyadee may haytee waa istihzaa iyo jees jees oyoo ka jees jeesayan rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo qur-aanka Ilaahay diinshayo ka jees jeesayan. Lama mayba adeegsadana usluubka la erow ithaaratu shubahaat, shubahooyin ini la furo, yani waxyaala caamada hoob iyo dheegan walaa ku qanaca koran oo been eh oo yani xaggi iyo runta lagna kahaysiiyo ini la sheego, caamada laga qanciyo. Liqowlihi tacaala: waqaala aladiina kafaruu in hada ilaa ifkun iftaraahu. Ilaahay subxaana watacaala ma eray, ma erenaa qoladii kufridii reer Qureysheed, mayba erena: in hada ilaa ifkun iftaraahu. Kan oo Nabi Maxamed sheegahay, Maxamed wala us sheegahay, wal kalama ee mayla erena waa been abuurad oo USA been abuuradi eren. Aylasiinka kadiinay leeyihin walaan us sheegahay wal jara ma e usi hadhooba dhoobay, marka isku ilaaliya wa eren. Shubahaadkaas iyo caamadina ka furen. Usluub saddexaada adeegsadaayan oo ah mucaaradatu lqur'aani, qur-aanka inay toos la mucaarado. Lidalika mayba erena Ilaahay may leeya, may erena gaaladii: waqaaluu asaatiiru alawaliina iktatabahaa. Suurat Alfurqaan aayadda shanaad Ilaahay may ka tilmaamay gaalada inayo eren, mayba erenaa asaatiiru alawaliina, walaan Maxamed walaha iideji usu leeyihi qur-aanka usu sheegahay dadkii hor walaagiyo sadreeyen, dadkii hor walaagiyo qoren, waxyaalahaas oo la qoray laskata toosiyey usiina hagaajisidii yanin lakooy ma oshii mal an waxyoona nabana mae waljarana mae weeren. Macnaha mucaaradadaasa ka suubiyeen qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala. Usluub afaraad yo adeegsadaayeen, usluubkaas oo caam hayay, yani Nabi Maxamed iyo saxaabadiis intaba laka suubiyay, oo usluubkaas may haayay inay rasuulka dhibaan calayhi salaatu wasalaam. Dacaayadii iyo shubahaadkii iyo mucaaradadii iyo waxyaalihii suubiyaayeen dhan markii ka guulaysada waaye, may bilaabanaa inay toos dadan dhiban. Dhibkana Nabi Maxamed laku bilaaway calayhi salaatu wasalaam, inay rasuulka la dhibo, bacdahu saxaabadiis la dhibo, oo mustadcafiintii la cadaabya la bilaaway. Fa aadow rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam wa asxaabahu wacadabuu lmustadcafiina ka Bilaalin wa Camaarin wa aali Yaasirin radia allahu canhum ajmaciin. May la bilaaway inay Nabi Maxamed la dhiba calayhi salaatu wasalaam. Yani may la eray nimankun walkasta ka suubinay dacwadii roogsada waysanta, ka jees jeesni, walkasta ka sheegni, shubahaadka keeni, qur-aansha mucaaradni, maca dalika hatana dacwadii oo sii socota le may suubiyaana. May la eray markuun awood adeegsano lamboona dhibo korna dhibnoy la eri. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahayaa difaacdi, laakiin walbadanoo makri ah iyo la damcin, walbadanoo dhibaato ina ka suubiyeen. Saxaabada saas oo kale, mustadcafiinta gaar ahaan si goone waan dhibi jareen, dadka deegaankaas langliinku obsado un lahayn oo ardu Maka lan roogo liinku obsado un lahayna, ama dad shayba yani maybuaha laku awood badanyi, si goone aan dhibi jareen, sida Bilaal oo kale. Bilaal yani lan Xabashi e ahaaye, Makana qoomshay ma deganayna, dadka si goone lan dhibo waa kumid tahay. Camaar oo kale, Camaar bin Yaasir iyo dhammaan Aalu Yaasir oo dhan si goone waa lan dhibi, iyo saxaabo badan oo lamid ah. Ilaahay subxaana watacaala saxaabadaasay karaala nagada. Markii dhibkaas bilaawday, Quraysh inay saxaabadii cadaabto, muslimiintii cadaabto markii bilaawtay, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam saxaabadiis mayba faray inay hijroodan oo magaalada Maka ku hijroodanoo ardul Xabasha aan hijroodan. Amara annabiyu sala allahu calayhi wasalam asxaabahu bilhijrati ila alxabasha xiinamaa ra'aa maa yulxaqu biasxaabihi min aladaa wa anwaaci alcadaabi. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam saxaabadiisa mayba faray inay hijroodanoo ardul Xabasha aan hijroodan, markii rasuulka aragay caleyhi salaatu wasalaam dhibaatada oo saxaabadiis ka dhiyaasa iyo cadaabka noocyadiisa oo saxaabada la kahaay. Markii rasuulka dareemay caleyhi salaatu wasalaam, ma eray: ardul Xabasha lankoo boqor ahoo caadil ewa rooge.
Baalis masinka dulmiya bahameeliseeda wari rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka saxaabadii hijroodeen ardul xabash ayaan hijroodeen, yacni naftiyo la hijroodeen, maalshow ku taben, owlaadiyo ku taben, ehelshow ku taben, diin Ilaahay la hijroodeen subxaanahu wa tacaala, siyo diinsho aan la badbaadan iyo makoon ku taben ardul xabasha aan ka baahan. May su-aalaha marka ardul xabasha saxaabada in hijrootay meegahaayen? Ahlu siyarka mayba sheegeena saxaabadii in hijrootay ardul xabasha mayba haayana leray waa markii koowade 10 rijaalin wa khamsa niswatin yahaayana lere. Markii koowaad mayba haayana 10 qof oo magale iyo shan bilaamood, 15 qof baa iska nagadahayan. 10 qof magale iyo shan bilaamood liska dari waa 15 qof. 15taas qof iyo saxaabada ku hijrootay ardul xabasha an hijrooti. Intaas mayba kuku gudubnay qeybtii hayti bad-ul waxyi iyo dacwadii xilligii Maka, qodobkii haya meelo kuku gudubni. Mayn gudugalaana qodobkii lamaad oo xalaqadan ka saabsanay oo ah ahamu alaxdaathi fi lcahdi almakiy. Inta Maka la roogay dhacdooyinka inka muhiimsanay oo dhiyan, dhacdooyin badana dhiyan oo sanawaadka Maka la roogay sano kastaba dhacdo dhiyaasi. Dhacdooyinkaasa marka may fadaana inay walku tilmaamna. Marka koowaad horta nabaga calayhi salaatu wasalaam meegasina Maka roogay? Nabaga calayhi salaatu wasalaam mayba Maka roogay 13 san. Aqaama annabiyu sala allahu calayhi wasalam bimakkata 13 sanatan, 13 sana iyo Maka kana gaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. 18da sana kadibna hijrooday rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, magaalada Madiina hijrooday. 18dii sana marka magaalada Maka la roogay, yacni may dhii axdaasta inka muhiimsanaatay dhiiday may haayeen? Tusaale ahaan sanadii shanaad markiuna ku qobana, sanadii shanaad ee bicisada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, nabaga caleyhi salaatu wasalaam nabanimadiis markii laku rooga 5 sano laku rooga oo welina magaalada Maka la rooga, mayba dhiiday hijradii una hataa tilmaamanaya dhiidi. Yani haajara jamaacatu min asaxaabati ila alxabashati, jamaaco saxaabada kumid ah yaan hijroodeen ardulxabasha, minhum Cuthmaan wa Zubayr wa Cabdiraxmaan wa Jacfar bin Abi Taalib radia allahu canhu, radia allahu canhum ajmaciin, waman macahu min asaxaabati, faaqaamuu biha 10 siniina. Saxaabadaas una ha tilmaamnay iyo qaar badanoo lamid ah, yacni may baan hijroodeen ardulxabasha sanadii shanaad ee nabanimada Maka ku hijroodeen, ardulxabasha aan hijroodeen. Ardulxabasha markii hoseedeenna muddo badan ha roogeen, taqriiban 10 sano iyo ardulxabasha ha kana gaadeen oo meelaheeda Ilaahay ka badbaadiyay subxaanahu watacaala. Sanadii todobaad marka xaadisadaasaa dhiiday. Waxyaalaha dhihi xaadisadaasaa kumid haytay, macnaha waxyaalo kale dhiyay, laakiin waxyaalahan ka muhiimsan xaadisadaas hijrada iyo kumid hayti. Sanadii shanaad afdada, sanadii shanaad xaadisadaasa dhiidi. Sanadii lihaad min mabcathihi sala allahu calayhi wasalam, sanadii lihaad ee nabanimada mayba dhiidayeena xaadisad kale oo cajiib ah. Xaadisadaasna may haytay Xamza iyo Cumar inuu islaameen. Sanadaas lihaad ee bicthada oo Maka la roogay mayba islaamay Xamza iyo Cumar. Aslama Xamzatu wa Cumaru radia allahu canhuma, fa acaza allahu alislaama biislaamihima. Ilaahay subxaanahu watacaala lamadaas qof inuu islaamaga sanadkaas qadari, islaamnimadii on Ilaahay islaamka ka cizeeyey, ciriiri badan iyo rafaad badan lakukubahi. Yacni Xamza iyo Cumar islaamowsha sababtiya macnaha. Sanadii todobaad markii unahan gudubna, taas may haytay sanadii lihaad. Sanadii lihaad ma ernay waxyaalaha dhihi, waxyaalaha aan ka muhiimsan may kumid haytay inay Xamze iyo Cumar islaameen, islaamnimadii oona Ilaahay islaamka ka xoojiyay subxaanahu watacaala. Amaa sanadii todobaad oo bicthadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, sanadii todobaad ee bicthada mayba dhiidayeen arrin yaab leh waa dhiidi oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo qaraabadiis laka suubi. Tacaahadat Qurayshun calaa qatiicati bani Haashimin wa bani Lmutalib ila an yusallimuu ilayhi Muxammadan sala allahu calayhi wasalam wayabra'uu minhu, wakatabuu bidalika baynahum saxiifatan wacallaquuha fi lkacbati, faاctazala banu Haashimin wa banu Lmutalib maca Abi Taalibin ilaa shicbi Abi Taalibin, faaqaamuu bihi naxwa 3 siniin ilaa an sacaa Almuطcim ibnu Cadiy wazamcatu ibnu Lswad fi naqdi asaxiifa, fakharajuu min ashicbi fi awaakhir sanati taasica. Sanadaas xaadisadaasa dhiidi. Sanadii todobaad mayba dhiiday Quraysh mayba suubiday markii waxyaalo badan iyo iska deeshi oo weli dacwadii rasuulka sii socotay caleyhi salaatu wasalaam.
Ooyay aragdi Abu Taalib iyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam qaraabadiisba, Banu Haashim iyo Banulmutalib, iniyo rasuulka difaacayan iyo aragdi, mayba suubiday, yani go-doominga suubiday rasuulka iyo in alle intii qaraabadiis haytay difaacasi. Go-doominga laka suubi, wal go-doomi, bimacnaa cunuqabateynga la saaray. Meelaha ta gaalada lankiyo fahmi waayan cunuqabateyn saarayaan. Quraysh iyana maybu ahaa haanlay lamid haytay, alkufru mila waaxida leray, yacni cunuqabateynga saareen rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo intii difaacasi iyo cunuqabateyn la saaray. Dadka markaas rasuulka difaacayna may haayana qaraabadiis Banu Haashim iyo Banulmutalib, yani kiisho muslimka iyo kiisho gaalka eba difaaceen, intiyo badan difaaceen. Macnaha Abulahab iyo dad yaro inkaarka dhida markii laku reeba, inta kale maybu aha difaaceen. May leerahay reer Banu Haashim iyo reer Banu Cabdilmutalib hal go-doomiyey, yacni ayla lama caamilnay, ay waa laku gadanay, walna suuq masheeno koran, yacni tacaamulkii bulshada dhan waa laku xanibi, cunuqabateenka laka suubi. Ilaa amee cunuqabateenkaa saaranaade ilaa yo Nabi Maxamed ha ku dhiiban calayhi salaatu wasalaam, ilaa yo eraan Moxamed kanga use bere ku ana Qureyshay raalahaw sacdun laku bilaabo walaa fadaas ka suubi, ilaa laku era yaa arrintiyeeda ka go-doomiyeen. Yacni ma erana baahaan dhimadaasan go-doonkuwan ka jaraasan ilaa isin Moxamed binaanku kusurmaasano oo kukubera nagadaasan. Nabi Maxamed dartis iyo qoomkaas dhan go-doon lanka suubi. Weliba warqada la qori, yani heshiis ya la qoray, saxiifa heliiskaas iyo go-doomintaas warqada laka qori. Warqadaas iyadana Kacbada dhatiya waa laka raari. Marka de may dhiday marka maadaama go-doomin la suubi reer Banu Haashim iyo reer Banu Cabdilmutalib guurana may baseedana, maadaama bulshadii la roogan bulshada dhagamaasan hayn, lan la hadalo on la hayn, lan walkugada on la hayn, oo yani mayba cunuqabateynta inka xumayti laka suubi, isku guurana may baseedana shicbi Abi Taalib. Abu Taalib yani beer uslahay ama tog uslahay, laab Abu Taalib lahay ya galeen, meelo galeen, bilaantiyo iyo awlaadiyo iyo walaasho saxaydii oo qaadadeen, meelo ka aruureen. Suuga hooyo kooyan galaas biyo lansiyo male, xataa hobee sidii weedan lanku gado male, walaagyo haysadanga qaadadeen, togaas usaga suga waa ka aruureen. Yacni ini Nabi Maxamed dhiiban oo hortiyo laka dhibaatay may ku door bidana iniyo togaas ka aruurano dhammaantiyo baahaan dhimadan, muslinsha iyo gaalshaba. Macna taas may ka tusaasahay qaraabanimada meel ku rogeen iyo ka tusaas. Waana runtii mayba daliilan ataa dadkii oo ay si qaraabanimadan ixtiraamayeen Carabta. Unina may laku yaabay unoo islaamnimo sheegadaana ini lankan horteen laka dhibaatay oo unina unku danqan, bal may laku yaabay unagi qaraabadiis haynib ini galan gelino oo cadowkan galan geliniyo suurtagal ah. Dadkuni oo gaale eey ya Nabi Maxamed difaacahayan oo ka difaacahayan qaraabanimo iyo uninoo dhalada bis ka difaacahayan. Marka intaas dadkaas fahmenga fahmo waynay un oo muslimiinga Soomaaliya ana lana, intaas dadkaas oo gaale eeyin fahmen ya fahmo waynay. May sheegnay dadkan inayna galan gelin macnaha ilaan walbadana aragahayne, dad badan oo ehelshay gacan geliyaayan ya aragahayne. May la fadaay lanka lanshay inuusa difaacdo, saasa la fadaay, walow kaana gaal bahaado, qaraabanimada ixtiraamo fadaas macnaha. Waayahay, marka qaraabanimo ki ixtiraameen ini Nabi Maxamed dhiiban may ku doorbidana inay baahaan dhimadan oo togaas isku ka jaran iyo ku doorbideen. Cunuqabateyntiya galeen ilaa may ka jarana 3 sano taqriiban, 3 sano ya cunuqabateyntaas ka jaran, waana Nabi Maxamed dartiis an ka jaran sala Allahu calayhi wasalam, iyo oo hataa bersho muslimiin an hayna an aaminsanayn walaa Nabi Maxamed wada calayhi salaatu wasalaam iyo islaamnimadii oo an aaminsanayn, yahtan uninoo dhaladay dartiya intaas gaajo anka ka jaran macnaa i rafaad. Waayahay, ilaa lankila eraay Mucim ibnu Cadiy iyo Zamcatu ibnu Laswad, lankila eraay ilaa yo kaheno an kahen warqadaas baaska qabta oo heliiskaas laka qoray ini la buri, warqadii ini la buriye an kahen lankila eraw Mucim ibnu Cadiy iyo Zamcatu ibnu Laswad. Ilaan sidii ba ogdaad hooba dhibaatoota Ilaahay lan leh keendire subxaanahu watacaala. Marka lan yoogi kumid eh, dad yoogi kumid eh, Mucim ibnu Cadiy iyo Zamcatu ibnu Laswad oo Quraysh markaas ixtiraamasa, lamaadaas langa Ilaahay handiri qoomkii muddo 3 sano ee meelo cunuqabitaanka saaranayti. Mayba an ka hena ini warqadaas la buriyey. Ma i tilmaamena warqadaas inay macquulan hayn dadku inay dadku oo qaraabo in ehel eyin inay muddo intun la eg inta ka jarano ka rafaasanaadaan inay macquulan hayn ya tilmaameen. Ma in ka hena warqadaas sidii un buri lahaayeen, dadkaasna go-doonkun ku saaro lahaayeen. Marka dambe marka Ilaahay subxaana watacaala ayaa nimankaas sababtay oon ka gargaaray go-doonkiiyaha ku bahen reer Banu Haashim iyo reer Banu Cabdilmutalib fi awaakhiri sanati taasicati, sanadii sagaalaad ee hijriyada, sanadii sagaalaad ee nabanimada iyo go-doonkii ha ku bahen. Yacni sanadii todobaada la galay, 3 sano taqriiban laka jari, sanadii sagaalaad yalla ku bahi oo go'doonkii. Taas may haytay sanadii todobaad dhacdadii dhiidii khatarta haytii hayti. Ama sanadii 10aad, maarna sanadii todobaad ilaa sanadii sagaalaad mayba dhiiday go'doonkaas oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo qaraabadiis laka suubi. Sanadii 10aad may dhihi marka, sanadii 10aad ee nabanimada mayba dhiiday arrin kaloo yaab leh wa dhiidi, xaaditho kaloo yaab leh wa dhiidi. Kow, mayba dhimaday Abu Taalib lankila eraay oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ka tiirsanay. Bacda Abu Taalibin may dhimaday riitila eraay Khadiijatu bintu Khuwaylid. Maata Abu Taalibin huma maatat bacdahu Khadiijatu radia allahu canha bihalaathati ayaamin. Abu Taaliba dhimidi, kadibna 3 maalmood markii ha ku wareegatay haddana Khadiija waa dhimatay. Faxazana anabiyu sala allahu calayhi wasalam limowtihima xusnan shadiida, wasamaahu sala allahu calayhi wasalam dalika alcaam caama alxusni. Lamaadaas qof dhimashadiyo eedi eedan ku murugooday rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Ma weelay lamaadaba tiir aan haayan. Abu Taalib rasuulka adeershay haay, yacni gaal bahaado, laakiin tiir muhim ee aan haayay, gaalada kale ku difaaca jiray. Abu Taalib sababtiisa lagu koobsada jiray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, difaac adaga aan haay. Yacni Khadiijana saas oo kale tiir lamaado muhim ee aan hayti. Khadiijo waa ma in la jartay gabar muslimad ee waa hayti. Abu Taalib usoo gaal iyo rasuulka difaacay caleyhi salaatu wasalaam, laakiin Khadiija muslimada hayti, rasuulka rumayti, dadkii rasuulka rumay dadka anka horeeya hayti. Maca dalika haddana naftiya iyo maalsha iyo rasuulka la garab surnayti calayhi salaatu wasalaam. Talooyin badan a siyaasi, waxyaalo badan a ku difaacasi, naftiya ka difaacasi, maalsha ka difaacasi. Dacwadaas in rasuulka wada calayhi salaatu wasalaam ya kaalin muhim e ku qaadati, oo runtii meel era kore meelo geeka lanka wasiirka ee madaxweynaha anka jara yayeena rasuulka anka jartay calayhi salaatu wasalaam. Marka lamaadan qof maadaama dacwadii rasuulka muhiim an haayeen, dhimashadii oo marka rasuulka eeda aan saamayti oo lama tiir muhim ee rasuulka kubatay calayhi salaatu wasalaam, haddana dhimashadii waqtiga waa iska nagatay, yacni 3 maalmood layba an dhexayti taqriiban. Yani meel era kore marka waa geeri eed xanuun lew markii lan fiiri, yani muhiimadii markaas iyo dacwadan ka fidhiyan. Marka sanadkaas usuga e maadaama arrintaas culus dhiidi oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam lamaadun qof geeridiyo eed iyo eed unku murugoodi, sanadkaas rasuulka mayba ka magacaaway caam alxusni, sanadkii murugda yaa ka tilmaamay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Bacda dalika intaas markii laha ku guduba, Quraysh may suubidi sanadii 10aad markii dhacdadaas dhiidi, lamaadii qof oo rasuulka ka tiirsanaya calayhi salaatu wasalaam, bacdallah ay rasuulka ka tiirsanaya markii oo dhimadan, khaasatan Abu Taalib oo si gooni ah Quraysh ku obsadaasi, Nabi Maxamed dacwadiisna tiir muhim ee an haay, markii uusa dhimidi kadib Quraysh may suubiday? Quraysh may suubiday? Dhib badana suubiday, mushkilad badana bilawti. Maadaama tiirkii Abu Taalib meele ku bahi, Quraysh may bilaawtay inay rasuulka toosan dhibta calayhi salaatu wasalaam. Aadat Qurayshun rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam min aladaa maa lam tatmac bihi fi xayaati camihi Abi Taalibin. Quraysh mayba rasuulka suubiday dhib oo welishaya indamacna Abu Taalib intuusan noolay inay rasuulka dhibtiya indamacna, iyo markii Abu Taalib dhimidii rasuulka la damacday calayhi salaatu wasalaam. Lianna markii hore Ilaahay ma ku obsadaana, Abu Taalib ku obsadaaya. Abu Taalib hoba khadku ku bahi, dhib iyo rasuulka welishaba an la damcana iyo Quraysh la damcday iska deesh inay ka suubida macnaha. Fakharaja sala allahu calayhi wasalam ilaa Taa'if. Marka maadaama rasuulka magaalada Maka yani si doronlanka dhibi, dadkii iska tiirsanayen qadka ku baxen, rasuulka may ka qasbanaaday inuu Maka ku baho, Daaif anbaha bahi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Daaif heje anbahi, reer Thaqiif nimankii la araay meeliyo deganaayanga anbahi. Wa aqaama biha shahran yadcuuhu qabiilata Thaqiif ila Allahi tacaala falam yaqbaluuhu. Daaif iyo rasuulka mayba kana gaaday muddo bil ah mise oo qabiiladii Thaqiif oo meelo deganaaytay dacwada islaamka inka weerow, laakiin ma aqbalna, diiden macna. Bal agruu bihi cinda insiraafihi sufahaa'ahum fadarabuuhu sala allahu calayhi wasalam farajaca ilaa Makkata. Nabiga calayhi salaatu wasalaam reer Thaqiif inay dacwadiis aqbalaan isku dhaafa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhib kale ka suubiyeen, kacdoonka ka suubiyeen oo may haka direna. Markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ha bahaay oo magaaladaas ha ku bahaay, may haka direna sufahadiyo, nimankii doqomiintii waa haka direen, awlaadiyo iyo bilaantiyo iyo haangu waalan iyo Sufahaau lqowm yalla ka dari rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Lanjinlehan meel ere lankunkan ee magaalada halku sii saaray. Markaasaa may bilaawana sufahadii inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inayo tuurayayaan. Dareemo korto lan ariiri bilaan lahaa ka fasaxi, adiiba dareemo korto lanjinle ariiri bilaan daba dhikadan san galaayan, adiiba aragdi lanjinle isku dhaaf adoo fiyaw xataa hoo ariiri bilaan lahaa kii fasaxo kii boro borowan ada nafta wala kii darame. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo sharan qabna ya lanjinlehan lala dhagami ariiri bilaan lahaa ka fasaxi walaay ka dhawaasan ka dhawaaler magaalada kubiya ini la shiidayo oo rasuulka la buriya calayhi salaatu wasalaam ya la bilaaway ilaa rasuulka dhaawacyo hadeeraan sala allahu calayhi wasalam. Marka dib rasuulka hanagadi magaalada Maka hanagadi, lankii la eraaye Mucim ibnu Cadiy ya mayba ku dalaba inuu ismagangeli, lianna magaalada Maka oo usata hanagadahaayona magaaladii markii hore dhibaato dartiya usun ku tabiyo yo naftiya dadkii usoo hordhaan dhibaaya rooga qaab laha ka galo waa la fade. Marka rasuulka dareema korta dhibaatada haysata dacwadan dartiya an haysata. Maki lakuburi Daa'ifa anbahi, Daaifna hatan walaha kuburi, hatana Maki inuusa hanagado qorshay. Makadiina haani USA markii hore dhibaayanga roogee may ka qasbinya ini USA xeelad suubi. Ilaahay subxaana watacaala may insahlay lanki la eraayo Mucim ibnu Cadiy. Mucim ibnu Cadiy waa lanki markii hore sababtiis laha kukusaaray go-doonkii laha kukusaarayo. Hatana Ilaahay may baan ka gargaaray Mucim ibnu Cadiy. Lankuu suga waa ku dalabi ini USA magan geliye. Meeray Maka injeeda qoomkii kayna markii hore hay dhibeen aniyo heliis mihiini in i magangeliido magangeliyada Maka ka galo fade. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam marka mayba Makaha ka galay lanki la eraay Mucim ibnu Cadiy magangeliyadiis iyo Makaha ka galay. Fadakhala sala allahu calayhi wasalam Makata bijiwaari Mucim ibnu Cadiy. Mucim ibnu Cadiy magangeliyowshay iyo Makaha ka galay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Mucim maadaama rasuulka magangeliye may suubiye magangeliyadii rasuulka us magangeliya ka dhabay lanka lero Mucim ibnu Cadiy. Qaama almucim calaa raaxilatihi fanaada. Mucim ibnu Cadiy intuu is surumi ya Quraysh annaadi raaxiladiis qorshe intuu ka surumi ya Quraysh annaadi ma eray: "Yaa macshara Qurayshin, Quraysh jamaacadeediyay, inii qad ajartu Muxammadan falaa yasubuhu axadun minkum. Ana Muxameda magangeliy, Muxamed shalay isin madugne haa geekana hanagadi ana magangeliyiday ka jara mataabada kortana eri ini walka dhooshaan isku dhaafa xataa lan isin siinkumada ma caayo koro eri lan isin siinkumada xataa ma afligaadeyi koro. Quraysh marka ogeysiiskaasa la sii lankun la eraw Mucim ibnu Cadiyin. Quraysh iyada aan ku obsadaas ixtiraameen saas dartiya marka Ilaahay aan ka gargaari rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Lama took dhon Ilaahay aan ka gargaari markii go-doonka laka jarayna Ilaahay aan ka gargaari, hata oo rasuulka Makaha kanagadiina Ilaahay aan ka gargaari. Marka mayba waa adahooba Ilaahay dartiis ban socota, Ilaahay se laakiin gargaara si bahaat dhibaato kasta Ilaahay subxaana watacaala mayba waa koofeede culeys kastoo ka gobsadona Ilaahay fudeeda kinka bedela subxaanahu watacaala. May arrintiyeeda ee kumarkhaati kahaase: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra." Lanka Ilaahay ku obsada Ilaahay subxaanahu watacaala arrintiis fududaaye. May kale aayad haytay makhraja Ilaahay ansuubiya subxaanahu watacaala, yajcal lahu makhraja, waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja, makhraja Ilaahay anfure. Marka may dareema haytana nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhowr maraa cariiri dareemi, laakiin maadaama us Ilaahay ka hirinaaye dacwadu Ilahay dartiis an wadi rasuul Ilaahay haay, Ilaahay subxaana watacaala culeysyadii haysidan fudeeda an ka bedeli, cariirigiina waa sacnamo Ilaahay an ka bedeli, makhraja Ilaahay an ka bedeli. Markii Mucim ibnu Cadiy ogeysiiskaas b rasuulka caleyhi salaatu wasalaam marka habahi magaalada Maka ha galay, yani may ha galay Kacbada ha galay. Fa jaa sala allahu calayhi wasalam wa dakhala alkacbata wa sallaa rakcatayni wansarafa ilaa beytihi. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Kacbadii ha galay, Kacbadii usan hilowsanaay yo ha galay, lama rakacdooda ka tukaday rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Markii Kacbadii USA salaamay lama rakacdood ka tukaday kadib yo hatan ehelsha iyo idis ambahi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Bal may dareemo korte Nabi Maxamed meeli usalaka weelahay oo lankala magangelyadiis usaka galahay, meeli usan dhaladayo, meeli haduuntis taaliyo, meeli idis deganaytiyo, meeli qaraabadiis deganaytiyo, maca daalika lankala magangelyadiis haka galahay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Intaas dhibe rasuulka ma eng marahay may sheeni ini wadankii shay lankala magangelyadiis haka gala oo obsadaas haka gala may sheeni? May sheenay diintaas dartiye, diin dartiye lan dhibahay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka may dareemo kornay diintuntana inay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dhibaato badan hangmaray oo sehel haninka deerna yaa dareemo kortan. Lan ala lanki geeka dacwadan wa xumbaaray booski Nabi Maxamed gale erona.
Usiina may qasab ah inay dhibaatadaas ka sabra, dhib badan hadeere, may ka qasbinya dacwadaas dhibaatada ku deerasa inuu iska sabra, wa ilaa hoo kale dacwadii Nabi Maxamed ma wadi karo calayhi salaatu wasalaam. May ha ka gebagabaayane sanadii 11aad may dhii, sanadii 10aad toob dhacdadaas dhiidi, sanadii 11aad may dhii, sanadii 11aad ee nabanimada yaana may dhii. May dhiiday ijtahada sala allahu calayhi wasalam fi cardi nafsihi cala alqabaa'ili fi mawsimi alxaji, faaamana bihi sitat min ru'asaa'i alansaar warajacuu ila almadiinati fafashaa fiiha alislaam. May dhiiday sanadii 11aad inay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam naftiis an bandhigi qabaa'ilka iniska koyow mawsimulxaj, meelo xajka, mawaasimulxaj meel lakawade, meelo iniskoyka eh markii xajka la kooy, yani qabiil waliba ama qolo waliba meela degaas si acmaalulxaj langududa, lianna mayba wal xajiya jar xilligaas. Marka dadku mawaasimta iniska kooyow yaa qolo kasta meelo degnin kaseeday rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo dacwada an bandhigay. Reer ansaareed yaa marka dambe dacwadan bandhigay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Rasuulka mayba rumaytay li qof oo Ansaar ru'asadii madaxdii ah, reer Madiina madaxdii ah oo magaalada Maka kooyan oo yoon acmaalas an kooyan yaa rasuulka rumaytay si qarsoodi an rumaayan. Markii si qarsoodi an rumaayan rasuulka la barlamaan caleyhi salaatu wasalaam nagadan magaalada Madiina, nagadan magaaladii Madiina ya dacwadii rasuulka ku qaadadeen iyo islaamnimadii yaa ka faafiyeen. Marka dambatan rasuulka caleyhi salaatu wasalaam magaalada Madiina inseed yahayti iyo oo muslimiin badan ka diyaarsanyiin oo hortis la diyaariyay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Intaas maybaa ha ka gebagabaayeen xalaqadii yani lamaad oo kumid hayti silsilatu siirati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, silsilatu siirati lmustafa sala allahu calayhi wasalam min wilaadatihi ila arafiiqi alaclaa. Iyo maybu ahaa intaasa ka gebagabaayana maynin rogde sanadii 11aad dhacdadii dhiidi oo hayti qabaa'ilka inay rasuulka dacwadan bandhigi oo reer Madiina ru'asadiyo rumaayeen, kadibna yacni dacwadii qaadana magaalada Madiina ka faafiyeen. Yanin roogdi may ku bilaabo doona sanada 12aad ee bicthada iyo dhacdadii dhiidi Alisraa walmicraaj, dhacdadii weynayti iyo xalaqada saddexaadna ku bilaabo doona insha allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.